Wejiga labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta ayaa si rasmiya saaka uga bilaabmay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Haddaba warbaahinta qaranka Somaliland ayaa saaka waa berigii u qalab qaadatay sidee u korgeli lahayd habka iyo hanaanka kala duwan ee u socoto hawsha qaadashada kaadhka codbixinta wejigeeda labaad. Waxaana indhaha iyagu ay qabanayeen dadweyne tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira qaadashada kaadhka codbixinta. Goobahaasi ayaa waxaa sidoo kale aanu kula kulannay mas-uuliyiinta guddiga komishanka doorashooyinka ee degmada Caynabo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddigaasi Ibraahim Ciise Xasan, oo ka warbixiyey habka iyo hanaanka ay u socoto hawshaasi.
Run ahaantii waxaa soconaya oo bilowday kaadh qaadashadii goobaha 35-ka ee degmada Caynabo. Goobta ay ka socotana waa maxadka dugsiga maxadka ee degmada Caynabo. Goobihii 35-ka Caynaba inay yaaleen dugsiga maxadka Caynaba, qof waliba uu kaadhkiisa usoo doonan karo uuna ka helaya halkaa. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa in qof waliba halkaa kaadhkiisa usoo doonto inuu kana heli doono. Muddaduna waa 14 casho.
Sidoo kale intii aanu ku guda jirnay hawsha kuurgalka qaadashada wejiga labaad ee kaadhka codbixinta, waxaanu goobahaasi kula kulannay kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, kuwaasoo iyaguna dhiirigelinayay islamarkaasina ku kormeerayay sida ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar u qaadanayaan kaadhka codbixinta.
Dadka kaamamka iyo dadka magaalooyinka waaweyn jiray, dhallinyaradii ka timi gobolka Saraar u dhalatay, markii kaadhkii la qaadanayay hore, warqadda la qaadanayay iyo halkan ka codeeyey, waxaanu leenahay kaadharka hadhay waa intiinni. Dadka barakacayaasha ee kaamamka isugu soo urureen markii horena ka qaatay tuulooyinka, iyakana waxaanu leenahay maanta u kaalaya, halkan bay yaalaan, waxay yaalaan maxadka, iskuulka maxadka ama Cumar binu Khadaabka, mid qof waliba kuu yaqaano ayay kaadharka yimaadaan. Waxaan leenahay muddadaa hadhay kaadharka inta inoo hadhay markaa ha la wada qaato kaadharka, yaan kaadhnayna ka noqon.
Dadweynaha gobolka Saraar ka qaatay degmada Caynabo ayaa la isugu keenay wixii sanaaduuq ahaa ee ka soo baaqgaroobay 35-kii goobood. Waxaanu leenahay waa inaydin u soo doonataan 14-ka casho oo aydan iska luuskaraynin, wakhtigiinana ilaashada. Run ahaantii waxaa idiin jooga dhallinyaro firfircoon, qofna qof ku gaari maayo meeshaan. Si wanaagsan baa kaararka loo qaadanaya.
Si kastaba ha ahaatee, wejiga labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxaa muddo 14 maalmooda kasii socon doona gudaha magaalada Caynaba. Jaamaca Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.